Inkasta oo bulshada Soomaaliyeed markii dagaaladii sokeeye ay dhaceen dhammaantood ama intooda badan ay dhibanayaal wada ahaayeen, haddana dadka dhibaatooyinka gaarka ah qabay waxaa ka mid ahaa dadka la nool cudurrada maskaxda ku dhaca ee dhimirka ama Soomaalidu ay waalida u taqaano. Dadkaas dhibaatooyinka cudurka ay qabeen uu ku hayay waxa uu weheliyey dhibaatooyin ay ku hayeen dabaqado ama qaybo kala duwan oo bulshada Soomaalida ka mid ah. Eheladooda ayaana dadka dhibaatooyinka ku haya ka mid ahaa, iyada oo dadka marka ay xanuunkaasi la soo gudboonaado inta silsilada lagu xidho guryaha dhinacyadooda lagu xirto, taas oo kusii siyaadinaysa cudurkii maskaxda ee ay qabeen. Waxaa kale oo dhibaatooyinka loo geysta ka mid ah in qaarkoodna carruurta yaryar aan laga celinin oo ay shidaan, taas oo iyana kusii laba jibaaraysa cudurradii ay qabeen. Dadka maskaxda ama cudurrada maskaxda ku dhaca la nool oo aan helin daryeel ku filan sannadihii burburka, dhanka dowladaha iyo bulshadaba midna aan ka helin, inkastoo ay jiraan dad isxilqaamay oo dadkaas daryeel u fidiya, haddana waxa ay ka mid yihiin dhibanayaasha Soomaaliyeed ee dhibka burburka uu aadka u soo taabtay. Waxaa kale oo dhibaatooyinka carruurtaas ay waxaa kale oo dhibaatooyinka dadka la soo gudboonaaday ka mid ah in qaarkood dhibaatooyinka bulshada uga yimaada daraaddood ay keentay in uu xanuunku kusii bato. Waxaa jira halkudhegyo muujinaya sida loogu baahan yahay in dadkaas loo xanaaneeyo ama caafimaadkooda looga shaqeeyo, oo ay ka mid tahay halkudhega la yidhaahdo "Ha ku qosline la qosol qofka maskaxda ka xanuunsan", taas oo laga yaabo siday dhakhaatiirtu leeyihiin inay qayb weyn ka qaadato daweynta iyo baxnaaninta dadkaas loo geysanayo. Haddaba dadka cudurrada dhimirka la nool ee bulshada Soomaaliyeed ku dhex nool ayaa aada u soo siyaadiyey, iyada oo waxyaabaha ugu badan ee cudurradan laga qaadana ay dhakhaatiirtu ku tilmaameen in ay ka mid yihiin dhibaatooyinkii burburkii laga dhaxlay, sida dad lagu horlaayay eheladoodii iyo sidoo kaleeto mashkilada kale ee uu qaadku ku hayo oo ah to waxyaabaha kale ee dhibaatadan ugu weyn keenana waxaa ka midaba ay dhakhaatiirtu leeyihiin qaadka iyo buufiska dadka ku dhaca oo ay ka mid yihiin isla hadalka iyo inuu qofku uu tiigsado waxyaaba ay ku adag tahay inuu gaadho.
Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan laho meel walbaad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda Canada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen inuu idinkaga yimaado stuudiyaha iyaga magaalada Toronto ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxiidiin Jaamac. Barnaamijkeena toddobaadkan, daawadayaal, waxaa marti noogu ah oo nagala qeybgelaya Fahmo Caabi Guureeye oo ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee degan magaaladan Toronto, in muddo ana u ololeynaysay sidii daryeel loogu heli lahaa dadka Soomaaliyeed ee qaba xanuunka dhimirka ee ku nool dalkii hooyo. Fahmo waxa ay tagtay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, iyadoo halkaasi kusoo aragtay dad qaba xanuunka dhimirka, dayacaad aada u weydna ka muuqato iyo dhibaatooyin badan oo ay kala kulmaan bulshada dhexdeeda. Marka ugu horeysa, Fahma, kusoo dhawow TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo stuudiyahayga nagu soo booqatay magaalada Toronto.
Mahadsantaha walaal macaan, jazaakum Allah alkhayr, waad mahadsantaha.
Fahmo, bal marka hore waxaad si guud iiga warantaa, adigu magaaladan Toronto degan tahay, safarkaagii kugu horreeyey aad ku tagtay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, ma safar adiga gaar ku ah buu ahaa mase marka horeba waxay ahayd in arrimahan dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan aada wax u qabato?
Safar wuxuu yahaa walaale gaar ah oo maaragtay aniga personally aan u tegay danahayga iyo maaragtay howlahayga khaaska ah.
Marka markii aad tagtay ayaad maaragtay waxaad la kulantay dadkaas Soomaaliyeed ee xanuunka dhimirka qaba?
Runtii walaale, anigu markaan meesha tegay, sidaan kuu sheegay, waxaan u tegay danahayga khaaska ah. Kabacdina markaan dhowr cisho joogay ayaan bulshadii iyo dadkii deegaanka joogay aan la kulmay. Runtii si gaara ayaana waxaa ii taabatay gabar yar oo maaragtay 9 sano jirta oo la igu yiri gabadhaas hooyadeed iyadoo uurkeeda la leeyahay ayay waalatay. Kabacdina markii arrintaas la sheegay oo gabadha la yiri hooyada nacam naxariisteedii iyo maaragtay muxubadeedii iyo koriskeedii midna maysan arkinin, gabadhiina ay nala joogto iyada laftigeedii, loona sheegay hooyadeed inay meeshaas aan ku hadlayno oo xaafadda marka aan joogo xaafad ka dambeysa guri gadaashiis geed ah ayay hooyadeed ku xiran tahay.
Inantii yarayd way oyday, wayna naga cararta. Runtii arrintaa iyada ah oo gabadha yarta ah murugteeda iyo hortayada ay ku oyday iyo hooyadeed warkeeda lagu sheegay aad iyo aad bay ii taabatay. Kabacdina waxay igu kaliftay inaan meel la yiri dadka xanuunsan ayaa loo dhisahayaa inaan raadsho, inaan arko meeshaas baahida ay la eg tahay iyo dadka ku nool tiradooda inta ay la eg yihiin iyo baahida ay qabaan.
Fahma, haddii intaanan u gelin dhismaha iyo sida maaragtay loo xalin karo, markii aad aragtay dhacdadan runtii xanuunka kugu reebtay, adiguna si gaar aad u dareentay hooyadaa Soomaaliyeed xanuunka dhimirka qabta, gabadheedii oo runtii aada uga walbahaarsan, ma isku dayda inaad ogaato in meel ama isbitaal ay jirto lagu hayo dadka xanuunka dhimirka qaba magaalada Caabud Waaq?
Runtii walaala waan raadiyey magaalada Caabudwaaq isbitaaladeedu oo dowladda ma lahan isbitaal dowladeed oo dadka xanuunsan lagu hayo oo khaasa ma haystaan. Mid dhismaheeda ay bilaabeen 10 sano ka hor, sorry, 4 sano ka hor, 2010kii baan jeclahay in la bilaabay, ilaa haddana qabyo ka ah. Ma ahane wax isbitaala oo haayaan oo dadkaas loogu talagalay ma jiraan.
Marka dadka xanuunka dhimirka qaba ee magaalada jooga, gaar ahaan adigu hooyadii Soomaaliyeed ee dhibaneed markaad aragtay, dadka guryaha lagu hayaa oo macnaha wax daryeel gaar oo haystaana ma jiro?
Dad haysta way jiraan oo dadkii isku walaale ma ahan, isku ika ma ahan, isku dhaqaalo ma ahan, isku awood ma ahan. Dadkii magaaladay ku kala firiirsan yihiin. Anigu markay arrintaas aan la kulmay, wixii ugu horreeyey oon sameeyey waxay ahayd isla habeenka gabadha yarta aan la kulmayo subaxeedii waxaan aaday meesha la dhisahayo. Dhismihii baan soo arkay. Kabacdina dadkii maamulahayay waxay ii geeyeen dadkaas kamida guryahoodii. Dadka markaan soo arkay, dadku marka dadna waa dad xanaaneysan oo dadkoodu haystaan maaragtay gurigii ay ku xanaaneynayaan, dhaqaalo u haystaan, daawooyin intay meelaha kala geeyaan ama Hargeysa ama Xamar ay geeyaan ama Boosaaso ay geeyaan ay kala kulmahayaan, daawo ay kasoo helhayaan oo dadkii ay guriga ku xanaaneynayaan. Laakiin dadku waxay u badan yihiin markii la eego 80% ama 70% aan dhihi karaa waa dadan xanaano haysan, waa dadan dadkoodu dhaqaale haysanin, ay awood meel ay ku geystaan aan jirinin. Runtiina waad ku calool xumaanaysaa. Aniga waxaan u malaynayaa 15, 4, 16, wax adigu ilaa 20 aan u malaynayo dad ah ayaa guryahoodii la geeyey. Dadkaasna dadna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa xanuunka u keenay, laakiin daryeel bay haystaan oo dadkoodii baa gacanta ku haysta. Dadna waxay u badnaayeen dad aan wax ay haystaan aan jirinin, hoyga ay ku nool yihiin maaragtay roobka kusoo da-ahayo oon lahayn tarniigii maaragtay ka ilaalinahayay roobka ama qoraxda. Meesha ay ku nool yihiin ay tahay balanbalo miyaa la dhahaa ama yacni daash sida hadba loo yaqaano, guriga dayrka kusoo wareegsan ay tahay ood ama xanan ay tahay. Dadka haya laga yaabo inay ama magaaladaba ka baxaan oo baadiyihii miyiga aadaan oo dadka dariska looga tago, ama ay markaas qutulyoonkoodii ay magaalada uga raadiyaan. Intaas ay dadku ka maqan yihiin marka maxay haystaan ama maxay la kulmahayaan? Waxay la kulmahayaan ciyaalkiiyo maaragtay ku dhibaateynaya meesha ay joogeen. Waxay la kulmahayaan in la farxumeeyo. Sida hore aan kugu sheegay, gabadha yarta ee aniga itaabatay xanuunka ama oohinteeda marka horteeda laga sheekeeyo hooyadeed, ayaan qoladii waxaan u sheegay dadkaas xanaaneyn jiray ama ka warqabay ama rabay inay caawiyaan oo meel u dhisaan. Waxaa la ii sheegay gabadha iyada ah hooyadeed inta ay geedkaas ku xirnayd oo 2 sano ka hor ah in la arkay maamadiyo xaamilo ah. Arrintaasna waxay ugu sii reebtay murug siyaada ah.
Waa la kufsaday.
Waa la kufsaday oo gabadhii, yacni hooyadii waa la uureeyey, cid uureysay ma taqaano. Iyadii uurka xitaa intuu u yaraa ma sheegi karto oo ma dhihi karto uur baan leeyahay, waa la i farxumeeyey.
Qofka xanuunsan, ha.
Waa qofka xanuunsan, waa la i dhibaateeyey ma ay oran karto. Waxaa la arkay iyadiyo maaragtay calool buuran. Marka walaal waxa weeyaan horta ummadii meesha joogtay ama dadka xanuunsan qiyaas ahaan say sheegeen dadkaas Caawiya ama jecel inay wax u dhisaan dad almost 200 iyo maaragtay 40 miya mise 200 iyo adiga washii gaarhaya ayaa dadka magaalada ku xanuunsan gudaheeda ayay dhan yihiin tiradooda. Aniga marka ay intaas ii sheegeen, waxa igu kalifay inaan meesha soo arko ama aan dadkan la kulmana ay tahay gabadha yarayd oo aadaarta igu reebtay oohinteeda, iyadoo horteeda la leeyahay hooyadeed guriga gadaashiisay ku xiran tahay, hooyadeed maaragtay iyadoo uurkeeda la leeyahay caloosha hooyada ku jirta, hooyadu waalatay. Kabacdina gabadhaas aan u arkay gabar gabdhahayga lamid ah, haddana xanaano maaragtay ii sheeg hooyo ama muxubo hooyo ama koris hooyo aan midna la kulminin, welina hooyadeed waalan tahay. Walaalow, kabacdi
Gabadhu hooyadeeda geedka ku xiran marka ma waxay la joogtay dad marka ay qaraabo yihiin ayaa hayay?
Walaalow, waxay la joogtay runtii dad ay qaraabo yihiin ama daris yihiin. Daris baan u qaadan karaa, kulley daris bay yihiin. Gabadhu say ii sheegtay, hooyadeed guriga gadaashiisay ku xiran tahay bay tiri. That means waxa weye daris bay yihiin. Hooyadaas laftigeeda haysa guriga ku haysa waa hooyo agoon haysata. Runtii anigu markaan tegahayeyna hooyada agoonta haysata ayaan waxaan ugu tegay inaan ayada wareysto iyo ilmaheeda iyo ubadkeedu san yihiin.
Waa booqosha ugu tagtay?
Hooyadaasaan booqasho ugu tegay, gabadhuna waa la joogtaa. Hooyadaas marka rabbigeed nicim bay ka sheegatay inay barwaaqaysan tahay, in maaragtay ilmaheedu nimcaysan yihiin, in dadka ehelada ilmahaas agoontu ka dhasheen ay caawiyaan dal iyo dibadba. Kadibna gabadhan yarta ah iyo gabar yaroo la eg ayaan weydiiyey in maaragtay labadan gabdhood ay yihiin mataamo, in iyadu dhashay baan anigu u haystaa. Markaabay tiri labadan gabdhood midna ma dhalinin, midna waxay tiri meel baa la iiga soo dhiibay Jigjiga baadiyaheeda inaan iskuulka geeyo magaalada oo walaa, midna waxay tiri hooyadeed gurigan gadaashiisa ayay ku xiran tahay oo way waalan tahay, iyadoo uurkeeda la leeyahayna way waalata. Runtii walaalow, intaa markay sheegtay gabadha yareed way oyday, way carartay, guriga ku cararta.
Meeqa jir beed gabadha?
9 years, 9 sano. Aniga gabadhii markay oyday laftigayga waan Waan calool xumaaday, waan murugooday, waan ilmeeyey.
Waa calool xumaatay.
Anoon gabadhii xitaa walaashay ahayd macsalaamo dhihin baan gurigayga ku cararoon ka tegay. Habeenkii maan seexan, waan la murugooday, habeenkii oo dhan baan maaragtay soo jeeday. Waagu markuu baryay baan waxaan raadiyay marka meel aan maqli jiray in dhismo ku socdo oo dadka xanuunsan loogu talagalay, si bal gabadhaas 9-ka sano jirta hooyadeed iyo waxa lamidka aba loogu helo caawimaad ama daryeel.
Daryeel ay u helaan.
Arrintii waxa weeyaan miduba mid bay kuu dhiibaysaa. Markaad waxa aad faraha la gashid, yacni meelaad kasoo noqotid ma lahan.
Waa gartay, waa gartay.
Anigu aimkayga markaa iyada ah wuxuu ahaa bal aad soo ogaatid information aad dadkii u gudbisid. Meeshii markaan tegay oo dadkii iyo meeshii dadkii loo dhisayay, ani dhismo unbaa la itusay markii ugu horreysay, baan waxaan u sheegay qoladii arrintan aan la soo kulmay iyo waxa igu kalifay inaan iyaga u imaado. Qoladii way i kaxeeyeen, waxaa la ii geeyey dad kala duwan oo xanuunsan. Sidii dadkii la iigu geynayay, dadkii waa sida aan horey kugu sheegay, dadna waxay haystaan daryeel oo dadkoodiiba haysta ama daawo ha looga keeno magaalooyinkaas leh meelaha dhimirka ama meelaha maarata isbitaalada haysta ha looga keeno, ama maaragtay ii sheeg xanaano xitaa maaragtay inay cadowgii ka celiyaan, inay maaragtay wax ku filan oo maaragtay enough ah oo maaragtay daryeelid ay helaan ayay haystaan.
Waa gartay.
Dadna waxa weeyaan waa dad meel geed hoostooda ku xiran, roobkii ku da'ahayo, qoraxdii ku dhacayso, ciyaalkii ama dadkii maaragtay juhalaada ahaa aan laga celin karinin oo ay dhibaataynayaan, ama ha tuuriyayaan ha noqdaan, ama ha faraxumeeyaan ha noqdaan, ama waxay rabaan ha ku sameeyaan. Intii intaa la waday, aniga wixii horta aada murugta iigu reebay waxay ahayd gabadhaas oo markaan hawsheeda bilaabay, intaa aan ku bilaabay kabacdina dadkii guddiga ahaa ay ii sheegeen hooyadaas intay meesha ku xirnayd waqti markaas 2 sano ka hor ay leeyihiin la arkay hooyadii uur leh. Bal adugu imagine qof xanuunsan oo meel ku xiran oo maaragtay isagiiba yacni adduunyada meel uga nool yahay aan garanaynin, haddana la fara xumeynayo intii wax la tari lahaa.
Kufsi haddana loo geystay ha.
Kufsi iyo fara xumeyn loo geystay, garanaynina wax waxaa ku sameeyey. Uurkii iyo maaragtay iyo ilmihii say u daryeeshay aan garanaynin, nafteedii baysan daryeeli karinin, adugu kaba hadal ilma imaanaya adduunka oo ku cusub adduunyada. Runtii markii intaa la ii sheegay aad baan u murugooday.
Wixii wax ilaa yowmal haada maantay tol ilaa maalintii arrintaas aan galay igu reebtay aadaar xanuun, yacni waktigayga wax walba oon haysto aan jecelahay inaan intaan dhaafo aan dadkaas sidii wax loogu qaban lahaa, aan ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan aan la kaashado oon idhaahdo: "War dhibkaasaa jirta, seen wax u qabanaa?
Inaad geliso.
Xaggeen wax ka bilownaa? Seen wax yeelnaa?" Midii labaad waxay ahayd intii dadkaas aan u tegaynay wiil kale asagana ah oo la ii sheegay oo la yiri wiilkan waa agoon. Hooyadiis waxay aaday miyigii, dadka dariska waxay uga tagtay inay daryeelaan. Dadkii dariska ahaa ilmo yaryar baa loogu soo dhiibaya cuntadii. Guriga uu ku nool yahay waa sidaas oo kale, waa guri daash ah ama balbala ah, dhexdiisii geed tiiraho ku yaallo ku xiran yahay. Markuu sidaa u xiran yahay cuntaa loo keenahayaa. Cuntadii weelkii shalay loogu shubay intii laga qaado looguma bedelahayo. Weelkii shalay loogu shubay oo ama boor leh ama ciid leh ama whatever leh baa loogu gadinhayaa.
Sidiisa loogu shubay
Walaahi runtii walaalow, taas waxay igu kaliftay.
Marka silsiladuna ku xiran yahay ama xargay ku xiran yahay?
Waa xiran yahay.
Ha.
Waxaan jeclahay lug iyo gacan inuu ka xiran yahay mise lug inuu ka xiran yahay, Allahu aclam.
Marka haddii lasii daayo ma iska dhaqaaqaya mise dhibaatuu geysanaya?
Waxaaba ugu badan walaalo dadku u xirxiran yihiin, qofkii haddii lasii daayo banaankii ama ilmihii baa tuuriyeynaya, waa la eryanaya, oo ciyaalkii baa tuuriyeynaya, ama asagii baa dhibaato geysanaya, wax soo dilahaya. Marka dadkii dhalay ma awoodaan inay maalmoba mag ama diyo ama wax ay bixiyaan.
Waa gartay, ha.
Marka waxaa ku kalifahaya sidaas bayba waxay u arkahayaan in naftiisana aan dadkii dhibaateyneynin, isagiina uusan dhibaato soo geysanayn.
Marka waxay u arkeen inuu saas aamin ku yahay in meelaha lagu xirxiro. Ku badbaadayso, ha.
Balse xaqiiqada waxa weeyaan moor dhibaato ayuu meesha ku qabaa, because meeshii baa hoy u ah oo ku xirnaa dadka aan xanaanada haysanin, meeshii baa masquul u ah, meeshii baa lagu abuse garaynaya, lagu dhibaateynaya. Isagiina ama ayadiina ma aha qof dhihi karta dhibaatadaasaa la ii geystay. Inaad garanaysa in kale ma aqaanee, waxaa jirta wax islaamihii waaridka ahaayo waayeelkaayo ama hore ama waaridkeen ahaa ay dadka ku habaari jireen oo ah "Ma yeeraan lagaa raac". Ma yeeraan lagaa raac macnaheedu maxay tahay? Waxay tahay waxaan hadli karin, ama xayawaan ha noqoto ama ilmo yaroo 2 jir ha noqoto ama qofkaasoo kale oo maskaxda wax u dhiman yihiin oon garanaynin waxbaa la yeela.
Wax ugu dhiman yihiin, ha.
Runtii wiilkaas yarka ah marka aan la kulmay oo agoonka ah, waa nin yar oo maarata aad isleedahay 18, 17 meelahaas u jira, ilmo iyagoo kalean haysanaa. Anigu hadda marka aan tegayo wiil yaroon dhalo 20 jir ah baan wadanka geeyey. Waxaan u geeyey inuu dadkiisa soo barto, inuu afka soo barto, inuu maaragtay yacni mas'uuliyadda soo barto. Waa wiil agoon ah, balse muxuu helay xanaano, hooyo haysata, facilitygii siinaysa, wadaysa, isagiiyoon xanuunsanayn. Bal ka waran ku xanuunsan oon intiiba aan haysanin, hooyo xanaanaysa aan haysanin, dhaqaale aan haysanin, qof kaxkaxaysta aan haysanin, isagii aan waxba iska celin karinin. Runtii walaalow, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Aad iyo aad baana waxaan ugu faraxsanahay, Ilaahayna ugu shukri ugu naqaya aniga iyo in alle inta ila geysatay hawshaas igala qayb qaadatay dal iyo dibadba, inaan maantayto ay maraysa meel fiican. Dadkii dhibaatada sa ii taabatay qof walba inay u taabatay.
Waa garta. Fahmo, haddaan ka bilaabno, runtii meelo badan baa tagtay, sida magaaladan Toronto oo runtii mashruucan dadka aad ugu yeereysay in daryeelkaasi ay qayb ka qaataan, magaalada Columbus, Ohio, magaalada Dubai, dalka UK, Norway oo laba mar aad tagtay, Denmark, Sweden, Finland iyo dalka Australia. Meelo badan baad soo martay oo runtii aad u raadinaysay sidii daryeel loogu heli lahaa dadkaasi Soomaaliyeed xanuunka dhimirka qaba. Haddaan ka soo bilaabno magaalada Caabud Waaq, maxaad dadka degan ee ganacsatada ah, culamaa udiinka, mas'uuliyiinta, shacabka reer Caabud Waaq, arrintani ayagu maxay kaalin intee la-eg bay ka geysteen markaad u soo bandhigtay dhibaatadan in xal loo helo?
Runtii walaalow, qolooyinka anigu waxaan la kulmay ama guddoomiyaha Caabudwaaq ha noqdo ama dadka guddiga ah ee magaaladaas maamula meesha qeybtaas la dhisahayo, waxayna igeliyeen wax runtii aad ii farxad geliya, inay yidhaahdeen markaan dhibaatadan u adkeysan weynay dad u dhashay degaanka ayaa dhulkii bixiyey oo sadaqaystay oo waqaf ka dhigtay dhulkoodii.
Waa gartay.
Haddana at the same time bilaabay inay magaalada gudahooda iyagoon dal iyo dibad toona waxba ka helinin inay lacag ka aruuriyaan, Inay dhismihii ayagu aas-aasaan. Marka arrintaasna waxay ku tusaysaa dadkii meesha joogay inay doonayaan inay wax qabtaan, haddana dee inta qofku wuxuu qaban karaa uu awoodooda ayaga ah dadaalahayaana ilaa haddana xiriir joogta aan leenahay oo ay ku tala jiraan sidii ay u wadeen inay u wadaan.
Waa garta. Mar haddii dadkii magaalada ahaa ay tabarucaad sameeyeen, dhulkiina ay ku deeqeen, una baahan yahay in meeshaasi laga dhiso isbitaal ama xarun lagu daryeelo dadka qaba xanuunka dhimirka, ka waran dadka qurba joogga ah, iyagu sidee bay arrintani kuula qaadeen?
Maasha Allah, wax laga hadli karo runtii ma ahan. Magaaladan Toronto ayaan ka bilaabay arrintaas. Markaan imid iyada ahayd wixii ugu horreysay usoo bandhigay. Runtii daris ha noqoto, saaxiib ha noqoto, ehel ha noqoto, qof alla qofkii pictures baan sameynay, qof alla qofkii maaragtay arrintaas
Sawiraad ka soo qaaday dadkii xanuunsanaa iyo dhibaatada ay haysay.
Ha. Sawiraan waxaan kasoo qaaday dadkii xanuunsanaa, waxaan kasoo qaaday dhismihii meesha uu marahayo iyo baahida uu qabo. Dadkii halkan joogay markaan u keenayna, run ahaantii dad khaas ah oo sida aniga juhdiga aan geliyey baa jira ama iga badsadayba runtii, aad maaragtay juhdi badan la murugooday, picnicyo sameeyey, sida Sheekh Maxamed Shirwac Julas. Runtii waxa weeyaan oo Magaaladan Toronto jooga.
Oo magaaladan Toronto jooga.
Maalintii koowaad uu runtii picturekaas u arkay ilaa maantayto wuxuu ku jiraa juhdi inuu dadkaasayti Ilaahay hanala garab galo annaga intii islaana inuu qeyb weyn kana qaatay, doonayana ilaa ay xaroodaan ama facilityga ay rabaan ay helaan inuusan gacanta kala bixinin. Sidoo kale gabdho badan, wiilal badan, hooyooyin badan, daris badan, maba laga sheekeyn karo, ma qiyaasi karo, ma dhihi karo hebel iyo hebel caawa ma soo koobi karo.
Waa garta. Si guud adigu arrintani garabkaagaa la galay oo sidii loo daryeeli lahaa ama runtii xaruntaasi loo dhisi lahaa.
Absolutely walaal. Absolutely.
Marka ka waran haya wadamadii magaalada Columbus, Ohio ayadana waa tagtay.
Columbus Ohio waan tegay, inkastoo waqtigu aad ciriiri igu ahaayo, maaragtay wax meel ku yaallo oo aad soo qaadanaysan aysan jirinin, ee keliya ay tahay inaad dadkii Aad gaarsiisid oo tiraahdo war dhibkaasaan soo arkay, hawshaasaan maaragtay qabanaynaa.
aad u sheegto, ha.
Runtii maasha Allah tabaarakallah, sidaasoo kale iyagana aad muxuu ahaye toole Xadiye Xuseen Gurey, maamo Ilaahayga subxaana watacaala ahaa maaragtay ajri xasanaad Allah ka siiyo, Ilaahayna caafimaad sareeca ah oo deg dega, aakhriya adduunba jannatul firdowso, wax alla waxay jeceshaa Ilaahay inuu siiyo. Runtii sidaasoo kale ayay ugu murugootay Asiila Cali Dhuux.
Aamiin.
Yacni arrintii waa la soo dhaweeyey, waa maaragtay waa lay dhageystay. Ayaga laftigoodana wixii markaas iyada ah oo awoodooda ahayd Way ka geysateen, waxay u sheegi jireen, u sheegi kareen, waxay soo waci u yeeri kareen.
Way ka geysan karaan.
Si fiican bay maaragtay uga qayb qaateen oo door weyn bay ka qaateen.
Runtii ma soo koobi karana, meelo fara badanna waa tagtay, waxayna kuu mareysaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo in wax badan ay kasoo bixi doon, rajo badan baa kugu jirta. Marka magaaladan Toronto oo adigu aad degan tahay, runtii dadku waad arrintan waa usoo bandhigtay. Ka waran sawirada aan dadka daawadayaashayada ayagu laftigooda hadda ay ka arkayaan shaashadda, sawiro aad u naxdin badan, dadkaasi xanuunka ay qabaan ay u dheer tahay sida ay u silsiladaysan yihiin oo u xirxiran yihiin, oo xataa marka ay musqul rabaan ama markay wax kale ay u baahan yihiin oo kaleeto ay si kale aysan ku sheegan karaynin. Dadku markaad tustay, runtii arrintani arrin qofka uu labalabayn kara maaha, soo maha?
Absolutely walaale. Dadka waxaaban idhaahdaa ama aan ku arkayba, qofna markaad yacni dadku isku heart ma ahan, isku qalbi ma ahan, isku aragti ma ahan. Dadku waxay u badan yihiin horta Soomaalida annagu aan ka dhalanay runtii dad wanaagsan weeyaan, runtii dad aada u wanaagsan weeyaan, maasha Allah.
Maasha Allah.
Dadka ummadda markii la yidhaahdana ugu sadaqada badan weeyaan. We done so much baa la sameeyey intii burburkii wadankii, wax badan baa loo qabtay dadkii, wax badan baa loo qabtay. Ilaahay baana mahadda iska leh. Ilaa maantana Soomaalida waxaa arkaysaa dariiq walbood martid iyo wadan walbood tagtid in weli soomaalinimadii aysan naga dhammaanin oo la jecel yahay wax alla wixii dhib oo loo la tuso inay ka qayb qaataan.
Inay u kacaan.
Tan kale, waxyaabaha dadku sida aan kuu sheegay aysan isku qalbiga ahayn, qofna markaasay wax alla waxa jeebkiisa ku jira gabar iyo wiilba bay ku siinaysaa.
Bixiyaan,
Haa, Qofuna sida adiga ay kuu taabatay si ka daranba intay u taabato buu waxaan uu wado uu masuugahayaa. Wuxuu leeyahay waxaan ma caawinayso. Waxay noqonaysaa inuu gurigiisi tago, inuu deyn raadiyo, inuu kusoo raadiyo.
Dad kalena la xiriiro oo arrinta sii ballaariyo.
dad ha Arrintiina uu sii ballaariyo oo ummad kale Oo usii sheego.
U sheego.
Waxaan oran karaa inta hadda waddan aan tegey, yacni Sweden oo kale, Denmark oo kale, Norway oo kale, subxaan Allah, maasha Allah, Ilaahaygi subxaana watacaalaha unbaan maaragtay aan dhihi karaa dadkaas juhdiga ama yani waxaad dareemaysaa qofku wuxuu hayo unbu bixiya walaalle, laakiin waxaad dareemaysaa siday kuula kurboonayaan oo maaragtay ay rabaan inay hawshaan wax uga geystaan, inay dadkii u yeeraan, inay albaabadii garaacaan. Ilaan wadamada aad tegaysid, anigu maanta inta waxa aan garanayo ama macaamiil aan la leeyahay ama saaxiib aan la leeyahay ama aan garanayo waxa weeyaan waa labada meelood u badnahay oo ah ama Imaaraadka ama Toronto baan, ama wadaad ha noqdo ama maaragtay ha noqdo community.
Bulshada qaybeeda kala duwan ha.
Ha, baad la leedahay macaamiil ood la hadli kartaa oo waxayn kartaa, laakiin dadka kale markaad tagtid meel ma garanaysid, laakiin ummadan baad wacaysaa, laguu sheegay magaciisa, lagu siiyey oodan garanayn baa lagu leeyahay halkaas hebel iyo hebel baa jooga. Waad wacaysaa, ma taqaanid. Waa lagu soo dhaweynayaa, dadkii baa lagugu yeerayaa, ayagii dariskoodii ama communitygoodii bay arrintii la dhexgelayaan. Wax laga hadli kara maahan. Haddii aan idhaahdo labada meelood oo maaragtay runtii aan isleeyahay ayaguna yacni meel lamid ahayd ma jirto. Anoo jooga magaalada Dubai ayaan wiil waxaan la kulmay la yiraahdo Idris Faarax. Idris Faarax, Idris Xasan Faarax, waa wiil Finlandays ah, Soomaali ah, laakiin Finland Ha, Dubay baa noogu yimid.
Dhalashadiisa haysta.
Arrintii un baan u sheegay. Meel maalin asagu uu wax ku samaysanayay baan tegay, arrintii baan u bandhigay. Wuxuu igu yidhi keliya anigu waxaan aan kugu caawin karaa walaalay inaan ku casumo, anigu tigidka bixiyo, anigu hoteelkaaga bixiyo, ummadana un bandhigno. Waa nin Soomaaliyeed, hore uma arag, umaan aqoonin.
Oo Finland uu ku geeyo maaragta.
Finland uu igeeyo, ma garanaysaa? Nin aan dhihi karo maaragtay ii sheeg Cawdaaq buu degan yahay ma ahan, waa nin Soomaaliyeed. Haddana Ilaahay baa mahad iskale, hartigiisa ayaa waxaa xaday dadkan dhibaatada haysata. Sidii buu yeelay, miidiyuhu xitaa geliyey, yacni isagu ilaa hawshiina hadda waa hayaa. oo waa ila Ha, qayb weyn ayuu ka qaatay isaga iyo dadkii Finland joogay, maasha Allah tabaaraka Allah, oonan laftigooda aana koobi karinin.
Qayb buu ka qaatay. Waa gartay.
Sidaasoo kale waxaan rabay inaan aado muxuu ahay tol Australia. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maadaama wixii aniga marka aan gelaya walaalow cid i dalbatay oo ii yeeratay oo tiri hawshaan gal iyo dad aan ka tashanay midna aysan jirin, ee hooyo wixii intay la murugootay caatifad qaaday oo rabta inay dadkii wax u qabato oo rabta inay dadkii dadka la kaashato ay tahay, ayaan waxaan subiyey anigoon fiisa haysanin, waxaan elaboorkii Dubay waxaan u socda Australia oo la iga soo ceshay. Kabacdi waxay noqotay inaan fiisadii raadiyo, fiisadii helo Australia oo maaragtay cid aan ka garanay ay runtii aada u yar tahay oo qaarad to qaarad ah baan tegay. Markaan tegay ummaddii Australia intii loo yeeray gabdho maasha Allah tabaarakallah Soomaaliya runtii aada u wanaagsan, markii horena qaarkood ay noogu yimaadeen Dubay, iyagana sida wiilkaas oo kale intaan ula kulmay ay yidhaahdeen noo imow, noo imow, horeyna waxbaan uga geysanay, haddana wixii aan ka caawin karno Islaamka iyo Soomaalidan la kaashanaynaa. Arrintaas runtii iyadana si fiican maasha Allah tabaarakallah ay uga wax qaateen. Sababta ay uga qaateenna waxyaabaha aada uga midka ahaa waxay ahaayeen awalan wixii oo taabtay xanuunkii markii pictureska ay arkeen, markii anigu aan uga sheekeeyey way taabata. Midda labaad waxay ahayd oo maaragtay aada u murugta gelisay hooyo. Anigu markaan iska waramo, hooyo sideed ciyaalo agoona korisaan ahay. Haddana howlaheedii iyo danaheedii iyo businesskeedii iyo shaqadeedii wax walba ka horumarisay inay dadkaas caawinto.
Tanna ay ku dheer tahay, ha.
Ha, qaaradda marka aan ka imid oo marka Imaaraadka ah iyo all the way meesha aan tegey, meesha degaankaygu yahay oo Toronto ah, all the way meesha aan tegey, wixii dadkii waa isku qaabili waayeen. War qoftan waa ay halkan ugu timid, Ay hawshaas u wadaa, annagana maxaa meeshaan na fadhiisiyey? Runtii dadkaas waa dadka decide gareeyey. Dad aan ka badnayn 60 qof, 70 qof ayaa waxay soo dhiibeen lacag 66,000 iyo wax la jira ah oo lacagtooda ah. Marka la sarifayna $61,000 noqotay. Waxaan xasuustaa wiil la yidhaahdo Cabdirasaaq Nuur Yooco baan jeclahay. Lacag buu ayuuto u waday habeenkaas shirka aan lahayn. Lacagta meel buu u waday, danihiisu u waday inuu maarata wax ku qabsado. Hawshii markuu la kulmayna wuxuu sameeyey uu garan waaye. Meeshiibu isaga ooyay, wuxuu yidhi: "Anigu lacagtaan meelaan u wada baan
Waa sadaqaysanaya."
Sadaqaysanayaa. Dadkii meesha joogay siday wax u haysteen Ilaahay baa garanaya, laakiin waxay decide gareeyeen oo Australia waxaan ka tegey magaalada ugu horeysay Perth magaalo la yiraahdo. Waxaan tegey Melbourne iyo Brisbane baan jeclahay. Dadkaas waxaad malaynaysaa hal qof inaan u tegey. Yani dad is ogaa ma ahan, dad aan horey ula hadlay ma ahan, dad tashaday ma ahan. Waa dad cid walba Ilaahayga subxaana watacaala uu siiyey. Maaragta ii sheeg.
Waa arrin qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo muslina uu arko dhibaatada intaan la eg, runtii waa ka qayb qaadanaya.
Absolutely. Dadkaas yani marka la hadlahayo xitaa nin waxaa jira 500, Cali 500 miyaa la yidhaahdaa. Dadka si fiican uma xasuusto, dadaan aniga horey u aqaanin ma aha runtii, laakiin mar waxyaaba waxaa jira ku taabanaya oo maaragtay wax kugu reebaya oo qof aad is leedahay maaragtay isagoo hawshii aad waday kula qayb qaadanaya, haddana si gaara kuu taabanaya ood umalaynaysa inuu adiga wax ku siiyey ama adiga wax ku taray. Dadkii oo meeshii buxarag iyo dumarba wuxuu yidhi: "Arrinteenu yaysan noqonin maaragtay nin saddex halaad oo been ah ballan qaaday, saddex lo ah ballan qaaday, aan noqona ninkii halka rida ah oo runta ah ballan qaaday."
Tusaale fiican weeye.
Haa, oo maaragtay gabadhan wixii aan u ballan qaadno ha raacaan oo yay ka harin. Marka ma garan karo runtii sida ay u sameeyeen, laakiin nin walba u malayn maayo maaragtay inuu xagraday. Ilaahayga subxaana watacaala baan u baryahayaa.
Kaale fiican bay ka qaateen.
Ha, Ilaahay subxaana watacaala baan u baryahayaa dadkaas meel kastay joogaan iyo nin alla intii ka qayb qaadatay meel walbay joogto, Ilahay inuu ajar ka siiyo. Inta dhimanna, intana dhegaysanaysa ay sidaas iyo si ka fiican ay uga qayb qaataan baan rajeynaya.
Waata Fahmo, adigu maadaama qof shaksi keligiisa tahay, hooyo Soomaaliyeed, sideed caruur oo runtii agoona aada korinayso, gudaha magaalada Caabudwaaq yaa mas-uuliyiina oo runtii lagala xiriiraya oo runtii aad ku wareejinaysaa amaba runtii iyagu la socda dhismahan xaruntan dadka dhimarka qaba lagu daweynayo?
Walaalo, guddi bay leedahay, guddi runtii aad aad qaali u ah oo markii horena markii aan u tegay oon la sheekaystay i dhiiri gelisay inay yihiin dadkan dad lala shaqeyn karo, inay yihiin maaragtay dadkan dad dadka leader u ah oo wax u qabanaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waa dad badan oo aan jeclahay inay 20 guddi ah ay gaarsiisan yihiin oo rag iyo dumar leh. Haddana dadkaas oo ah dadka magaalada wax ku haysta, ama ha noqdo bakhaara ha noqdaan ama businessya ha noqdaan ama iskuullo ha ka noqdaan maamulo, dad macano leh oo maaragtay dadkii wax u ah, waxoodana aan hunguriyeyneynin ay yihiin. Sidoo kale waxyaabaha aada ii cajiib geliyo hadda intaan Toronto imid ah, lacagahaas aan aruurinaynay ilaan meel walba oon tago walaale, ama Toronto ha noqoto ama Columbus ha noqoto ama Dubay ha noqoto, meel walba oon aruurinaynay lacagta waxaan ku aruurinaynay group mar walba dad.
Koox baad ahaydeen.
Koox, ha. Mar walba dadkan usoo bandhigo dad waxaa kasoo baxayay hawsha taabato wax ka qabta, Albaabada wax ka garaaca, lacagta wax kasoo aruuriya, maaragtay ii sheeg, wixii qof keligiis ma qaban karo.
oo ka qayb qaata iyaguna.
Meel walba oo la joogo dad baa qabanayay. Anigu gaarsiiye un baan ahaa, wixii un baan bandhigahayay, wixii un baan sheegahayay, wixii baan dadka tusaayay. Laakiin dadkii meel walba dadkaas jooga markaas oon la kulmay oo Soomaalida ah, dadkaasaa qabtay hawsha, ayagaa soo aruuriyey, ayagaa qabtay. Ilaahaygi subxaana watacaalahana ajar ha ka siiyo. Sidaasoo kale meesha la yidhaahdo Imaaraadka, Eedda Xadiyo Dirir, Eedda Xadiyo Dirir waxay ahayd ayadana, waxay yidhahdeen: "Fahmay, waxaa kugu soo aadamay laba xadiyo."
Eedda Xadiyadir iyaduna sidaas oo kale, iyadiyo Ilaahayga subxaana watacaala caafimaad ha siiyo, eedda ah oo maarata qof weyna oo xanuunsan ayay nafteedii iyo maalkeeda waxay u hurtay inay hawshaas si weyn uga qayb qaadato. Rag iyo dumarna dadkii meeshaas joogay, ha noqoto Xaliimo Salaad, ha noqoto maaragtay Diin Ciyaar Jecel, ha noqdo Cukaash, ii sheeg Caliyow, yacni lama koobi Dad aada u fara badan oo rag iyo dumarba leh.
Dad aad u fara badan, ha.
Muxuu ahaye toole, ii sheeg, Naxwo Cabdullaahi, yacni ma la koobi karo walaalo. Dadkii way taabatay meel walba. Lacag baan ka aruurinay, dad baa soo aruuriyey. Akoonna waxaan uga furnay magaaladan Toronto, akoonna waxaan uga furnay Amal Express. Marka waxaan kasoo waday lacagtii 61,000 ahayd ka soo laga soo aruuriyey oo dadku kasoo aruuriyeen wadanka Australia. Lacagtii akoonka waxaan u dirnay Shifa Mental Hospital aan u bixinay ee ku yaala Dubai. Si mistake ah ayuu wuxuu ugu dhacay magaalada Caabudwaaq. Dadkii guddiga ahaa ee Caabudwaaq joogay ayaa loogu yeeray lacagtaas inay kasoo qaadaan oo hawshii ku bilaabaan. Lacagtii markay arkeen, bal adigu imagine, dadku waxaan rabaa keliya inaan pointi dadka walaalahay ah ama na fiirsanaya ama hawshaan maahane hawl kasta oo Soomaaliyeed ee la qabanayo, dadka wax ka shaqeeya ama dadka wax u dira inaan kalsooni siiyo runtii. Markee anigu kalsooni bay igu abuurtay, midda ay tahay inay iyagu dhexdoodii abaabulaan iyo midda ah in markii lacag meeshu ay leedahay intay hayaan lacagtii markay arkeen inaysan iyaga ku soconin, annagii intii waday aanan la hadlin oonan dhihin lacagtaasaan soo dirnay ee naga guddooma, ee lacagtii ay ku qoran tahay Shifa Mental Hospital Oo Dubay ah, lacagtii maynan qaadinin.
oo Dubay ah.
Authority bayna waxay ulahaayeen iyo awood inay intay lacagtii qaadan ay ku howltagaan. Waxay yidhahdeen lacagtan dad baa juhdi geliyey, dad baa kasoo shaqeeyey, ilaa dadkaas iyagu ay noo yimaadaan ama ay nagu soo wareejiyaanna, waxa weeyaan annagu inaan caawino oo wixii geestayada aan qaban karna aan qabano. Lacagtiina sidii bay waxay ugu soo cesheen Dubai oo aysan u taabanin.
Dubai.
Runtii waxay igu reebtay yacni muxubo dadkaas inaan aan la shaqayn gooni ah maaragtay, yacni ay igu reebto inaan dadkaas la dadaalo oo la shaqeeyo oo dad daacad u ah.
aamin Rabo inay u hagar baxaan dadka masaakiinta dhibaataysan.
Absolutely walaale, because haddii maaragtay maantayto ay lacagtii qaadi lahaayeen, waxaad is dhihi lahayd de intaad haysidna ugu dar oo maaragtay wixii there's no point aad kusii socotid. Laakiin markii lacagtii dadkii kula shaqeynayay ay doonahayaan, oo runtii xitaa dad waxaa jira walaalaheena oo meelihii aan tagtegay meelo kamid ah oo lacagtii ayaga dhexdooda jeclaystay inay lacagtii u diraan. Lacagta haddii meesha lagu aruurinayo loo diro iyo haddii meesha lagu sameynayo loo diro, labadaba waa la yeeli karaa. Laakiin annagu waxaanu aruurinayna lacagtiiyo hal meel waxqabadkeedu hal mar la bilaabi karo, wax lagu sii raadin karo haddii maaragtay match ama wax loo heli karo, hay-adaha wax looga heli karo, dowladaha wax looga heli karo, inaan isku meel u keenno. Balse waxaa dhacday dadkii meelahaas aan tegay dad ka mid ah inay lacagtii qaarkood direen.
Way u direen Caabud Waaq.
Caabud Waaq u direen. Isla markaas waa isoo inform gareeyeen oo waxay leeyihin lacagtaas naloo soo diray, maan soo dirnaa mise waan haynaa? Iyada laftigeeda waxay ku siinaysaa Kalsooni weyn.
Waa kalsooni weyn. Marka, Fahmo, lacagta hadba intii markaa adigu awood loo helo oo soo xarooto, shaqada in lagu bilaabo xoogaa ma fiicneed oo dhismihii la bilaabo?
Walaalow, runtii in a way waa la dhihi karaa, laakiin annaga ku talagalkayaga wuxuu ahaa wixii hal mar isku soo aruuriya, wax ku raadiya. Yacni marka aad waxhaysatid ayaad waxaad dhihi kartaa, hadday hayad tahay, haddii ay tahay maarata dowladda Soomaaliya, haddii ay tahay dowladaha aan la joogno, waxaad dhihi kartaa war intaanan haysanaa, intaanan soo qabanay, Ha, wixii naga dhiman hanala ku daro.
waxna la kugu daro.
Yacni waxana wax welina sii push garaynaya, encourage garaynaya ayay noola muuqata.
Marka haddii la qiyaaso adigu, maxaad is leedahay meeqaa ku bixi karaysa dhismahaasi?
Walaalow, lacag hadda hawsha dhiman ilaa dhamaystirkeeda lacag waxaan isleeyahay ilaa 300 iyo maaragtay 15, 20, ilaa $320,000 ayay u baahan tahay.
Marka meesha lacagta intaa la egelayso, ilaa iyo meeqo bukaan ayaad u malaynaysaa in lagu hayn karo hal mar?
Runtii walaalow
Mase waxay ku xiran tahay hadba dhismaha markaas sida loo dhiso iyo capacity-ga dadka inta ay qaadi karayso?
Kolley hadda so far waxay sameeyeen, walaalow, 33 qol oo maaragtay ii sheeg ah bay u diyaariyeen, oo raggii iyo dumarkiina weli la kala xiray. Ma dhammaystirno oo waxay mareysaa baan u malaynaya stage 2 mitir miya, 3 mitir miya bay hadda mareysaa. Meelihii ad lagu admit garaynayo qofka intaan la seexinin, maxaa la dhahaa, emergency roomski, waxyaabahaas oo dhan baa dhiman.
Meelaha gargaarka Degdega ah.
Parkigii baa dhiman, meelahay ku ciyaari lahaayeen, meelahay maarata ay fadhiisan lahaayeen, hallwayadii, waxyaabo badan baan ilaa hadda aan loo qorsheynin, laakiin waxba waxbay dhaamaan oo wixii maarata markaas la haysto ayaa lagu howlgeli karaa oo lagu shaqo tegi karaa.
Waa garta, Fahma. Marka adigu intii arrintan aad ku jirtay, waxyaabo caqabadaha oo kaa hor yimid, dad runtii iyagu wax badan kaa weydiiyey mashruucan dhismaha daryeelka xaruntan lagu badbaadinayo dadka Soomaaliyeed ee xanuunka dhimirka qaba, ma jiraa?
Waxa weeyaan horta walaalow, carqabad dabcan qofka horta marka uu yiraahdo waxbaan qabanayaa, waxa uu qabanaya ama ha wanaagsanaadaan ama ha xumaadaan, khasbiyan waxaad helaysaa maaragtay wax kaa hor yimaada. Soomaalida waxay ku maamaadaa: haddaa rabtid ammaanna dhimo, haddaa rabtid maaragtay cayna guurso, miyaa la yirahdaa, maaqan. Yacni marka aad wax un ku dhaqaaqdid, waxa aad ku dhaqaaqdid waad helaysaa wax ku dhibaateeya, wax ku aflagaadeeya, wax ku sii boorgareeya, wax maaragtay ku dhiirigeliya, wax ku yidhaahda "Maasha Allah, you done good job", maaragtay wax kula shaqeeya. Marka runtii waxyaabaha iga hor yimid wax iska basiiday ahaayeen. Midda keliya ani imurgelisay waxa weeyaan dadkii waxay wax bixin lahaayeen kalsooni darro waxa ka haysata wadankii oo ay leeyihiin maarata dadkan wixii loo diray imise sanaa la dirahayay, maaragtay wixii loo diro wixii waa ku filan yihiin, yacni wax un saas ah ma ogiye. Dadkan kale oo aniga personally ama annaga dadka nala shaqeynaya oo kale ay leeyihiin waxaan maxaa u samaysa, waa arrinta aad weydiisanaysay oo kale unbaa ka hor imaanaysa, lacagta aad haysaan ma la diro si hawshii loosii qabsto. Qofkaasna carqabad maaha, waa talo, may fahmaysaa?
Si fiican ah.
Ha, dad waxaa kaa hor imaanaya oo kale maaragtay ii sheeg diidan oo yacni ma rabaan inay wixii bixiyaan, balse yaysan bixinine dad kale kugu propaganda miyaa la dhahaa?
Ha, adigu waxay ku sameynayaan dacaayado aad u fara badan oo raqiisa Waxaan dan gaara laga leeyahay.
Ha. Ha. Ha, iyadana walaale haddaadan dheg u dhiginin oodan maaragtay ii sheeg aadan dheg u dhiginin, runtii wixii way soconayaan. Balse waxaan arkay dad badan oo sidaasa oo finally kaagaba kurbaysan, iyagii kaa jecel wixii inay qabsoomaan, laakiin markii hore ee u geynaysay yacni shaydaan baa meeshan iska yaallo oo maaragtay dadkii waxaa ku lamaansan shaydaan oo wax u sheegaya, wax tusahaya.
Waa Haddana dhinaca kale markaad ka fiiriso, waxaa jirta runtii mashaariic fara badan oo qaarkood dadku aysan daacad ka ahayn oo la arkay in hanti badan inta lagu aruuriyey oo aan wixii la qabanin. Marka intaasoo kale, waxyaabahaasoo kale runtii waxay ka hor imanayaan waxyaabahan runtii runta aad sameynaysaan, dadkan dhibaataysan ayay ka hortaagaysaa markii mashaariic inta la sameeyo aan dadka wax loogu qabanin. Marka waxaana rajeynayaa runtii, Fahma, in barnaamijkan adigu aad qaaday adduun iyo aakhiraba ajar iyo xasanaad in Ilaahay kaa siin doono adiga iyo inta kula shaqeynaysa dadkaa Soomaaliyeed ee xanuunka dhimirka qaba. Marka magaaladan Toronto ma jira dad kaleeto kula shaqeynaya oo arrintani ayaguna qeybkaaga ah?
Runtii wallaahi walaalo waa jiraan, maasha Allah. Reer Toronto communitiyada haddaan iraahdo Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Maxamed Tennis, uu ka mid yahay ii sheeg muxuu ahaa Daahir Hilowle, haddaan iraahdo maaragtay masaajidyada Daar Alhijra, muxuu ahay tol Khaalid bin Waliid, muxuu ahay Alhadiya, Sakiina.
Fara badan, Sakiina.
Sakiina, Yacni personally waa loo tegey, aniga qaar baan u tegey, hadda Siciid Raagoo kale waan u tegey, maaragtay ii sheeg, wuxuu igu yiri hadda xaflad aan qabanqaabinayno oo soo socota 27-ka, haddii aan joogana waan imaanaya, haddii kalena one day baan waxaan u sameynaya fundraising oo oonkayga ah. Yacni waa nicim oo Ilaahayga subxaana watacaala ahaa.
Waa gar.
Dadka kale sidoo kale oo hadda aan soo sheegay, Daarul Hijra oo kale, sidaasoo kale iyadana waa loo tegey, iyadana waxay ballan qaaday inay siin doonto maalin jimco ah. Marka waxa weeyaan walaale, dadka Toronto sidaan hore kugu sheegay si fiican ayay uga qayb qaateen. Runtii xalaydan ugu dambeysay anagoo warqadaha flyerka qaybinayna, aniga, Sacdiyo, Sacdi Jakan baa loo yaqaana reer Toronto, Sacdiyo Sheekh Cabdi Sheekh Daahir iyo eedo Asli Siciid, maasha Allah tabaaraka Allah, iyadana eedo maaragtay aada qaali u ah dhanka khayraadka, runtii aad magaaladan Toronto caan ugu ah. Meesha dariiqii aan maraynay baan ku kufay intaan habeenbarkii baan xaafadaha gargaraacaynay albaabada. Yacni lama koobi karo dadka Soomaaliyeed ee magaaladan ku dhaqan sida ay u rabaan magaaladan Toronto inay uga qayb qaataan arrintaas. Marka walaale, runtii Ilaahayga subxaana watacaala Soomaali meel kastay joogto Ilaahay ha gargaaro, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay quluubkooda ha isku keeno.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Khaasatan reer Toronto iyo reer Australia waxa weeyaan aad baan uguna hambalyeynayaa uguna maaragtay mahad celinayaa sida khaaska ah ay isaga xil saareen hawsha tan. Intii kale oo walaalahay ahaa oo maaragtay aan soo sheegnay ee ka qayb qaatayna, runtii Ilaahay baan u baryahayaa ayagana Ilaahayga subxaana watacaala inuu maaragtay miisaankooda xasanaadka ugu daro.
Oo magaalooyinkan kaleeto.
Soomaalida kale meel kastay joogaan iyagana waxaan ka rajaynayaa inay maaragtay hawshan ka qayb qaadan doonaan, intii ka qayb qaadatayna aysan intaa ku dhaafinin.
Waa tahay Fahmo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkiyagii gaabnaa ee aynu ku soo qaadanay mashruuc lagu daryeelayo xarun dad Soomaaliyeed oo xanuunka dhimirka ah qaba magaalada Caabudwaaq ee gobolka Gaduud, oo barnaamijkani ay horseed ka tahay Fahmo Caabi Guureeye. Waxaa inoogu timid stuudiyaha iyaga magaalada Toronto. Mashruucanna in muddo ayay ku jirtay, dad fara badan baa kala qayb qaatay. Waxaana rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkani daawanayay wax alla wixii ay ka geysan karaan daryeel oo gacan ah in barnaamijkaasi ay ka qayb qaataan dhismaha xarun caafimaad oo lagu daryeelayo dadka qaba xanuunka dhimirka. Intaasi ayaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii. Inta barnaamijka Codka Jaaliyadda Canada aynu dib dambe u kulmi doono, anigoo ah Muxidiin Jaamac, ilaa iyo kulanti dambe, amaan Allah.